Congo River waa webiga labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn, iyo waxaa la yidhahdaa waa webiga saddexaad ee, ma garanaysaa, adduunka ugu weyn marka la yidhahdo discharge, oo ah malaha meesha uu badda uga daraya misena waxaas oo kale ah. Maalin waxaa jirtay Soomaaliya iyo Kenya mar ay isku qabsadeen badda isku qabsadeen. Marka malaha haddii dhaqaale noocan oo kale lagu arkay, yaa garan karaya? Meeshan oo kale waxaa laga yaabaa maybe balaayiin dollar bishii sanadkii in laga soo saaro, balaayiin dollar. Waa markii ugu horreysay oo la dalaacaya tan iyo, ma garanaysaa, intii uu qaaradda Afrika uu soconayay. Waddanka Morocco iyo, maxaa la yidhahdaa, Spain. Aad iyo aad mootadeena saasa u ship garan doonaa. Soyo iyo Faisal Sheikh. Saaxiib yaal, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Saaxiib yaal, waxaynu ku sugannahay magaalo la yidhaahdo Soyo oo dhacda halka iska galaan badweynta Atlantic iyo webiga la yidhaahdo Congo, halka uu oga shubo badweynta Atlantic. Saaxiib yaal, magaaladan shalay galabtii waan imaaday. Qorshahayga wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, aanu ka tillaabno webigaas inagoo sidana doon. Meesha u socda dhinaca kale iga jirta, soo halkan aan kusoo kala furaynaya. Saaxiib yaal, meesha aan u soconno magaalada, marka qorshahaygu wuxuu ahaa, saaxiib yaal, inaanu sameyno wax la yidhaahdo inaanu ka tillaabno webigaas magaaladan Soyo to gobol la yidhaahdo Cabinda. Saaxiib yaal, gobol la yidhaahdo Cabinda ayaynu ku soconnaa, saaxiib yaal, oo ah gobolka ugu dambeeyo ee aan ku sugnaanayno waddankan Angola. Marka waxaa weeyaan, saaxiib yaal, Cabinda inaad aado waxaa ka soo horeyso isaydaa inaad marto DRC, waddanka la yidhaahdo Congo, Kinshasa, misena aad marto doon aad raacdo oo labada gobol aad u kala gooshto, saaxiib yaal. Marka waxaa dhacday doontii qarashaadkii aan ku ogaa, qiimihii aan ku ogaa, almost times two-geeda camal uu tagay. Waxaa la dhahay adigu ku dhawaad ilaa $450, adigu ugu yaraan $400 waan ku tagay aniga mootadayda. Waa wax ka yar 3 saacadood, just 3 hours. Marka hadda areada waa areadii laga galayo. Problem maanta inaan bixi doono ma hubo, oo aan maanta baan bixi doono mooye. Marka contact baan helay, mid baa igu dhahay waa ka shaqaynaya kiiskaaga. Marka hadda wuxuu igu dhahay dekada tag, deetana waan arkayna insha Allah waxaa kala kulano. Haddii maaragtay isla maanta hawsha ay noo fududaato, waa iska baxaynaa, because wax halkan aan ka qabanayno malahan aan ka ahayno inaan waqti naga lumo iyo, ma garanaysaa, inaan stuck ku ahaano oo qarashaad badan aan sii gubno. Marka dekada halkana laga galaa. Wax waliba meeshan waa qadiimi. Angola malaha waa mid ka mid ah wadamadii ugu qadiimisanaa ee abid aan tago aan arkaba. Bom dia. I'm going to buy the ticket. I'm going to Cabinda. Yeah. Not yet. I'm going to buy now. I'm going to buy now. Francais nada. Obrigado. So halkan wey marka meesha doonta laga raaco. Halkan waxaa ka bilaabanaya afafkii hore ee, maxaa la yidhahdaa, webiga la yidhahdo Congo. Let us park somewhere.
So waxaan u maleeyaa inaan iska dhiibi doono qarashaadka, xal kale ma hayo, anaa ugu soo talagalay, soo maaha? So waan arkayna waxaan ku tagnay insha Allah. Maanta haddaan tegi karnana waa well and good.
40. Yeah, então senhor aqui você pode fazer um acompanhamento.
Okay, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxay noqotay inaan bixiyo $420. Waxaa weeyaan keliya distancega, ma garanaysaa saaxiib yaal, halkan laga bilaabo Soyo ilaa Cabinda ee ferryda la raacaya waxaa weeyaan waa adigu wax 60 kilomitr meelahayna tana maleeya. Saacaddii waxaa lagu jirayaa 2 saacadood iyo bar sida ii sheegeen. Marka probably waa the most expensive trip, ma garanaysaa, aan galo oo distance aad iyo aad saa u yar, waqti yarna lagu qaadanayo, ma garanaysaa, qarashaad intaa leeg aan bixiyo $450, $420. Sababtuna waxa weeyaan saaxiib yaal, ma sii joogi karayn, option kale ma laha. Waxay noqonaysaa inaan DRC na marno. Dee DRC haddaanu doonaynana, dee Kenya markaanu kasoo baxnay Ugandana soo geli lahayn, deetana DRC baynu soo geli lahayn. Wadan howlihiisa iska badan yihiin, marka halkaa uma soconno. Marka nimankana waa ka faa'iidaysanayaan anyway. Marka hadda halkan waxaan ku hayaa laba ticket. Waxa weeyaan kan waa ticketka mootada oo aan bixiyey 285 kwanzar aan bixiyey, inta u dhiganta ma aqaan, iyo 22,000 oo ma garanaysaa u dhiganta iyo ticketkayga aniga personalka ah. Marka insha Allah say ii sheegeen, berrito hadduu Ilaahay idmo halkan waxaa la doonayaa inaan imaado 6 am. Waa ma garanaysaa inaan halkan imaado oo aan, maxaa la yirahdaa, oo halkan aan ka raacay noqonaysa. Marka caawa insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan sameynayaa, still waxaan ku sugnaanayaa magaaladan. Marka berrito insha Allah ayaan u malayaa inaan halkan aan kasii ambixi doono, deetana ilaa aan qaban doono magaalada Cabinda hadduu Ilaahay idmo insha Allah iyo gobolkaasbo. Marka waa kaasa saaxiib yaal, the last part of Angola insha Allah, gobolka Cabinda waan isla arki doonaa. Roob baana bilaaban raba saaxiibayaal. Waxay ogtaa in roobab badan di'i rabaan. Soo hodheel halkan aan tegeynaa. Yes. Tomorrow, tomorrow.
Tomorrow?
Tomorrow, yeah.
Okay.
Okay.
Care about.
Obrigado.
Yeah.
Okay. Boa tarde. Do you have accommodation?
Yes.
Where can I sit? Can I want to sit? Guri qolkaan oo kale maxaan u heli waayay? Just for 15,000. Xalayna waxaan seexday mid baaba ah. Okay, I'm gonna take this. Cool, yeah. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan joognaa waan ku suganahay saaxiib yaal dekadii goobtii, ma garanaysaa, aanu ka raaci lahayn markabka. Hadda iminka waxaan ku suganahay parking slotka. Saaka waxaan imaaday halkan 6:40, adu 6:50 iska dheh. Waa dib dhacay inkastoo lagu dhahay 6 imo. Marka aniga, ma garanaysaa, overslept wax lagu dhacay, laakiin luckily still waxaynu haysanaa tikidyadeennii. Meeshan dee waa sida adoo, ma garanaysaa, airport jooga camal ahaan. Waxaa lagu leeyahay waxaad soo sameysaa checking in, then waxay noo soo sameeyeen receiptkan labaad oo, ma garanaysaa, midkii aan ku raaci lahayn doonta ah. Markabka baynu raaci doonaa ilaa iyo gobolka Cabinda. Waxaa la dhahaa had saacadda waxaa weeyaan saaxiibyaal waa 7:35. Marka halkan waxaa laga baxayaa baa la yidhi 9 ilaa iyo malaha maybe 2.5 hours ilaa 3 saacadood ayaan wadada kusii jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa la dhahaa saaxiibyaal distancega waxa weeyaan gobolkan hadda iminkaan ku suganahay ee Zaire ee waqooyiga waddanka Angola ilaa iyo gobolka kale ee Cabinda waa adigu around 60 kilometers. Marka dee waa sababaha, ma garanaysa, Angoliska uga faa'iidaystaan halkan. Waxaan u maleeyaa waa halka dhaqaalaha badan ay ka qabtaan. Dad calaa qof wuxuu ku raacayaa 22,000 oo kwanzar oo u dhiganta ilaa iyo sugaan xisaabina 22 Calaa qof, saaxiib yaal, wuxuu bixiyaa 22 kwanzar oo u dhiganta $24 iyo some cents. Marka waa garan kartaa dee maalinta halkii halkan hadday ka baxdo tusaale ahaan 1000 qof, waxaan u malayaa waa ganacsi fiican bay halkan ka sameynayaan. Marka insha Allah waan sugaynaa, by 9 waa la baxayaa baa la yiri. Probably waxaan u malayaa mootadan in lagu qaadi doono, saaxiib yaal, crane oo lagu saari doono doontaas, ama haddii kale annagayna dhihi doonaan macnaha kaxee oo ilaa ay doonta geey. Marka waan arkayna insha Allah. Waxaan u maleeyaa, saaxib yaal, middan waa midii, ma garanaysaa, baabuurada qaado ee doonta saarayso inay taan u maleeya, ma hubo, laakiin so dhinacanaan doonaya inaan tusiyo. Meeshan waa laga wada shaqaystaa, dad yo badan, ma garanaysaa, lacag geliyo si fiican ooga shaqaystaan. Marka waxaa jirto hadda kuwan oo kale, equipmentigan qarashka haddaan bixinay waa ku jiraa, ma garanaysaa, markii oo nagala qaadaya mootadana la qaadaya la saarayo dee, ma garanaysaa, markabka la saaraya dee mashiinadana lagu qaadaya. Marka mashiinadan laftigooda waa nagala kareeyey. Doomahan qadiimigaan rabaa inaan tusiyo. It looks way old, ma garanaysaa. Marka halkan, saaxiib yaal, waxaa laga soo gelayaa waa afafka hore, afafka hore meelaha mooyaxaas u jira. Webigan Congo aan joognaa, mugta Congo howlahooda iska badan wax waliba. Look at this, it looks like the doomihii, ma garanaysaa, lagu agdigaran jiray filimkii la oran jiray The Pirates of Caribbean. So umaya ka horta accessorieskan baa ka dhiman un. Marka, saaxiib yaal, waxa weeyaan afafka hore ee wadanka Nairada Congo Brazzaville ayaa hadda halkan laga soo gelayaa. Marka waxa weeyaan biyahan webigan hadda halkan waa channel yar weeyaan oo waa dhul iska yar, laakiinse mar waxaa jirto aan qaban doono malaha areadaas markaan dabamarno, meelaha markaan dabamarno oo dhirtaas aan dabamarno oo si fiican maarata aan guda galno, yaa waxaynu arki doonaa webiga Congo iyo meesha uu kaga daro badweynta Atlantic. Marka inta badan hadda halkan dhir iyo waxaas ka muuqda, si fiican loo arki maayo. Facility-ga waa kana halkan aan ku sugannahay, mootadani geeska kale taalla. Waxaan u malaynaa markabkaas inaan raaci doono. Say something in Portuguese.
Some why?
Say something in Portuguese.
I don't understand.
Dadkaan meeshu ka shaqeeya, saaxiib yaal.
Speak, Speak No, no, Abdullah, speak Portuguese, no English, okay?
You told me to come 6 and then again you are telling me to go, we're gonna depart at 2. Saaxiib yaal, dhibaa jira. Wuxuu dhahay haddana magaraysaa labadii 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 door maan baxaynaa.
Oh, Abdullahi. Abdullah, tu tens que
So dekada doontaan sugayna waxay ka imaanaysaa Cabinda, middan ma aha sida la sheegaya.
Quer dizer,
Marka still waxay u egtahay inaan waqti badan halkan ku qaadan doono. Saaxiib yaal, waxaa bilowda dhaqdhaqaaqyadii. Waxaa dhacday aan doonaya inaan idiin sheego waxa weeyaan dadkan oo dhan baa horta meesha sugayo. So waxaa dhacday, waxaa la yiri saaka doonta ahayd inaan raacno Cabinda baa laga doonaya inay ka timaado gobolka oo hadda iminkaan ku soconnaa. Marka waxaa dhacday doontii baa soo dahday, adi mechanical problem wax noocaasa qabsadaan malaya. Marka waxaa la yidhi galabta 9-ka saac baa la baxayaa. Marka hadda waxaan ka imaaday hodheelkaygaan ku laabtay oon kusoo yaranasanayay, maadaama cadceed iyo waxyaabaa iska kulushaha halkan. Marka hadda waxaa laleeyahay dee soo dhaweey. Oh, doontii waa midaan miya? Malaha inay dantaan u malaya. Ah, way timaadayba sax. Marka I think kanaan raaci doonaa ilaa iyo Cabinda hadduu Ilaahay idmo. There is this one. I don't know where that one's supposed to go. Yeah, this one and this one.
Só.
That's all.
Ah, então, ui, vai ter que cobrar mesmo, porque aqui eu só estou a apresentar isso aqui, como daquela vez. Yeah, sir, you must pay some tax of using port.
Yes.
You don't pay the tax of port.
What is that?
Tax, small tax for you pay of your motorbikes.
But I paid everything at the office.
No, no, no. The port, you no pay for your port, you pay the safety, the transport. So you pay port.
How much? How much?
Using the 28, 29 mil.
How much?
I'm sorry. Motorbikes go back.
What? Why? I paid for why wasn't I informed initially?
What?
I was supposed to be informed initially. I could pay it. So now whose mistake is it? Because for me, it is you who was.
Wait, wait.
So xilli hore ii sheegi lahayn waxbay ahaan lahayd. Hadda ii sheegayaan marka wax aan dhiibaa ilaa unta ma leh. Awowgeyn la cadaab.
Just now?
Is there ATM around here?
Sorry?
ATM.
ATM is let me show you guys come. I will show you.
De xilligaana ii sheegayaan 28 milyan, 28,000 meelahaas, ama another $40 kale miyaa meelahaas waay. My friend, why are you confused? Let me count it for you. Let me give it to me. Look, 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 eh? Keep these ones. How many is this? One, two, three, eight. Eight times two is 16,000. Here you have 16,000, right? Okay, so let's wait for these guys. Markan. Kareenkana lagu qaadayaa. I don't know dhinacay ka dhigi rabaan qaybta hore malaha. Yeah, right? Okay.
Flande. Vem, Cassole, vem.
My things will gonna just stay here. My bag's good? Okay.
Very good, very good.
Okay.
Flande, porra, caralho. Bora.
So yaa garanay si loo gelinay.
Ela por quê? Ah, essa aqui já tá mais de facilitar. Essa você não gostar de ficar horas. Essa você não gostar de ficar horas.
Okay, markabkan waxaa la dhahaa baan u maleeyaa, saaxib yaal, catamaran. Catamaran si wanaagsan haa. Marka midkan aynu raacaynaa ilaa iyo gobolka kale la yiraahdo Cabinda. So sidaasay mootooyinku qaadaan. Okay. Waa markii ugu horreysay oo la dalaacaya tan iyo, ma garanaysaa, intii uu qaaradda Afrika uu soconayay. Waana, saaxiib yaal, bundada u horreysay, ma garanaysaa. Okay, waana bundada ugu horreysa, saaxiib yaal, aan ka tallaabayno. Marar badan adiga ilaa saddex laba meel oo kale ama saddex meel oo kale oo tusaale ahaan oo ilaa dee Yurub intaan ka tegayno ama garanaysaa sidan ay dhaqabsan doonto ayaa jirto. Horta mid waxaa weeye waddanka Morocco iyo, maxaa la yidhahdaa, Spain. Aad iyo aad mootadeena saas u ship garan doonaa, waayo dhul waxaa jirta badda u dhexeysa Spain iyo Morocco iyo meesha la yiraahdo Cameroon oo umaleeya Cameroon iyo Nigeria inta u dhexeeyaan. Dhul waxaa jirtaa oo iska yara, magaranaysa, unsafe ah. Dhul waxaa jirtaa Cameroon iyo Nigeria inta u yara dhexeyso, dadyo badan oo maaragtay shipping waxyaaba noocaas oo kale sameynayaan waan arkay. Marka probably iyadan halkaasna saa inay noqon doontaan malaya, laakiin ma hubo, ma hubo, ma hubo, taas ma hubo. What I'm sure about is midda oo horta oo aan hubo waxaa weeye midda oo Spain iyo Morocco. Let's go and check.
I told you, I am the man.
Yeah, my friend. Perfecto, perfecto, perfecto. Perfect job, perfect job. Oh, almost this one fell into the ocean. Yeah, perfect, perfect. Good. Saaxiib yaal, 2 maalin ka gadaalo, ma garanaysaa, aan imaaday magaaladan Soyo. Ugu dambeyntii waxaan, ma garanaysaa, hadda aan kusoo dhacnay doontii. Markabkii baynu saarannahay. Waxa weeyaan qaybta dambe waxaa degan ciidamada, ma garanaysaa, badda ee waddankan Angola. Marka kameriya waxaa la dooni may lama doonayn, ma garanaysaa, in laga duubo. Marka sidaasaan maaragtay aan kusoo baxnay, at least for the last 2 days oo halkan aan ku sugnayn.
Haamaha, saaxib yaal, naga dambeeyaan, haamahaas aad u jeedaan halkaas ah, waxaan u malayaa waa haamaha shidaalka. Aad iyo aad shidaal baa la soo saaraya sidaad aragtaan halkaas. Sigaan soo dhaweeya aad iyo aad waddankan magaaladan la yidhaahdo Soyo. Waxaan dhahnay waa magaalada shidaalka ugu badan waddankan Angola laga soo saara, saaxiib yaal. Marka waa markii ugu horreysan arkayno meesha, ma garanaysaa, shidaalka laga soo saaro. Waad aragtaan aan u maleeyaa. Marka badweyntii baan soo galnay hadda iminka. Halkan waa halka webiga uga darayo. Waxaan waa webigii Congo ahaa. Waxaan doonayaa dhinaca kale inaan tusiyo. Aad iyo aad dhinacaasuu ka imaanaya Congo afkiisa. Labada buurood aad arkaysaan, buurtaas iyo buurtaas inta u dhexayso, waxa weeyaan waa halka uu ka soo galo webiga Congo marka uu badweynta uga soo darayo. Marka dhinacan bay naga jirtaa dhinacii badweyntii ahayd ilaa iyo horteenaas. Waan arkaynaa safarkan ilaa iyo halka maarata uuna gaarsiiyo. Okay, saaxiibyaal, caagadaha aad u jeedaan waxa weeyaan waa halka waxaa kala qaybinayo waddankan Angola iyo waddankan iyo DRC, saaxiibyaal. So hadda basically meelahaas aad u jeedaan waa borderka iyo xadka weeyaan, areadaas aad u jeedaan oo halkii uu ku kala qaybsamayey labada waddan ay ku kala qaybsamayeen. Webigan la yidhaahdo, saaxiibyaal, the Congo River, informationkiisa rabaa inaan idinka dabageeyo. Webigan, saaxiibyaal, waa webiga labaad ee ugu weyn qaaradda Africa. Waxaa ka weyn keliya webiga Niil. Niil hadda ka hor waxaanu tagnay sourcekiisa oo ku yaalo magaalada Jinja ee, ma garanaysaa, waddanka Uganda. Congo River waa webiga labaad ee qaaradda Africa ugu weyn, iyo waxaa la yidhahdaa waa webiga saddexaad ee, ma garanaysaa, adduunka ugu weyn marka la yidhahdo discharge, oo ah malaha meesha uu badda oga daraya mise waxaas oo kale ah. Marka wuxuu isku haystaa titlelo, ma garanaysaa, tiro aad iyo aad u tiro badan ayuu isku haystaa. Waxaa la saaxib yaal, webigan waa webiga adduunka ugu deepsan. Webigan 220 mitir, ma garanaysaa, ayuu maarata deep u yahay. Waa laba football field, garoonka maarata kubadda lagu ciyaaro, laba jibaarkeeda ayuu hoos hoos jiraa. Marka waxaa la waa the deepest river in the world. Markiisii horena waxaa la dhihi jiray Zaire River, oo dee waddankii ahaa Zaire, DRC, ayaa loogu magac daray. Waa magaaladan ka soo baxnay Soyo iyo kaalmihii shidaalka, ma garanaysaa, iyo shidaalkii lasoo saarayay. Marka waa interesting, saaxib yaal, de maanta inaan, ma garanaysaa, aan ku dul safrayno mid ka mid ah webiyada caalamka ugu waaweyn iyo, ma garanaysaa, webiga labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. So tell us interesting things about Angola.
Yeah, Angola is a good place to live. We have good views. Also in Cabinda, because I belong to Luanda and I work at Cabinda also. In the Cabinda I have a good place to sit.
Halkaa waxaa inooga muuqda maraakiib aad iyo aad u tiro badan. There's a is there or something like Yeah, those are ships.
Ship. Ships.
Where are they heading to? Cabinda or
This belong to, no, this ships belong to Soyo.
To Soyo? Oh,
Soyo, yeah. This ship is to support the petrol companies.
Oh, the petrol company.
Petrol companies, yeah.
Okay.
This ship is to support the petrol companies.
Waxaa arkaysaan waxa weeyaan waa Angola shidaalka ay soo saaranaysay. Waa oil rigs. Oil rigs baa la yidhahdaa marka shidaalka badda gudaha laga soo saarayo. Marka waad ujeedaan aan maleeyaa waxaa la gubayo waa shidaalkii. Aqoon uma lihi aniga, I don't know waxaa la gubo, ma qashin baa ma wasakh baa, ma aqaan. Dadka shidaalka garanaya kulley nooga soo warrami doona. Marka waxaad arkaysaa halkan dhowr, ma garanaysaa, oil rigs. Tusaalehaan halkaas oo kale hadda waxaa taagan oil rig iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo markabkaasa taagan. Malaa waa maraakiibta lalahayay, waxay ka caawiyaan in waddanka uu shidaal inuu soo saarto. Marka horteena still kuwaa jiro oo horteena ah, tusaalehaan hadda midkaas oo kale. Adigu waa dhowr. Sida ninkan dariskeena wuxuu nagu dhahay, you said it's six of them.
Six.
Okay.
Yeah, six of them.
Maalin dhawed waxaa jirtay Soomaaliya iyo Kenya mar ay isku qabsadeen badda isku qabsadeen. Marka malaha haddii dhaqaale noocan oo kale lagu arkay, yaa garan karaya. Meeshan oo kale waxaa laga yaaba maybe balaayiin dollar bishii sanadkii in laga soo saaro, balaayiin dollar. Marka adduunka wax weliba waxaa hogaamiya dhaqaalo. Meel dhaqaalo hadduu ku jiro, waxa weeyaan fooda imaanayso. Marka waa adigu way tiro badan yihiin, ilaa dhowr, labadana u dambeeyaan u maleeyaa. Dadkii tahriibi jiray Tahriibyaal miyaan u egnahay? Bal noo soo sheega. Doomaha la raaca ee Talyaaniga iyo Yurubka looga gudba ma noocan bay u yaallaan? Dhulkaas aragtaana, saaxib yaal, waa Congo, waddanka Congo DRC weeyaan. Marka waxaan u malaya Congo dee meesha inoogu xigi doonto inay ahaan doonto caasimadda Kinshasa inaan arki doono, laakiin hadda for now waa the closest point oo maaragtay aan arkayno DRC. Kusoo dhawaada Kabinda, saaxib yaal. Kabinda baynu soo gelaynaa. Cadceeddii baa sii dhacaysa, laakiin se aniga maanta soonkii waa iga furmay, waayo aad iyo aad bay magaranaysaa cimilada u kululayd. Hadda iminka waxaan kusii soconnaa dekadii. Waxa yar ka gadaal waxaa weeyaan offloading aan sameynayna. So marka hadda waxaynu ka soo weecanay oo magaranaysa aanu ka soo wareeganay waddanka la yidhaahdo DRC iyo magaranaysa howlihiisa tirada badan. Markabkan inaan soo raacno oo ilaa halkan aan imaano, still waxaan ku guda jirnaa waddanka Angola oo hadda viisooyin iyo immigration iyo magaranaysaa iyo wax clearance iyo waxyaabahaas oo dhan ma lahan. Waa un hal gobolaa ka tagtay, gobol kalaa tagtay oo isla hal waddan ah, laakiin waa kala go-an yihiin. Waa waddan kalaa udhexeeya, baddaasaa udhexeysa iyo waddan kalaa udhexeeya. Marka waa crazy. Marka Luanda maxaa la yirahdaa, Cabinda waxaa la yirahdaa waxay ka mid tahay adduunka gobolada magaranaysa ama wadamada la yiraahdo enclosed miya wax saas ah, si hadda wadanka la yiraahdo Lesotho hadka hore aan tagnay ee South Africa ku wada wareegsan. Waxaa ka mid ah magaalo la yiraahdo wadanka ama magaalo la yiraahdo midda Talyaaniga ku taalo ee Talyaaniga ku wada wareegsan, magaceeda maxay ahayd? Vatican City, aad iyo aad saas oo kale, iyo mid la yiraahdo San Marino. Intaasba waxay maaragtay ay intaasay ka wadaagaan. Markabkan waxaa iskale shirkadda shidaal ka soo saarta waddankan, Sonangol. Ayagaa qodo, ayagaana soo saaro, ayagaa safeeyo. Waxa weliba hadda waxay bilaabeen baa layiri in maaragtay ay safeynayaan. Calankii Angola ah ayaa ka babanaya sida hadda halkaas aad uga jeedaanba. LPG waxa weeyaan waa gaaskii. So gobolkan hadda khayraad dhaqaale badan uu ku bixiyay, saaxiib yaal, in ma garanaysaa shidaalka ay safeeyaan. Waxaa la yidhi meelahan hadda waa meelaha ka mid ah ay ka aas-aaseen sifeynta gaaska ay soo saaraan waddankan. Dukaamo waaweyn ay ku yaalaan. Already waxaan arkaynaa dukaankii South Africaanka ahaa ee Shoprite. Halkana waa terminaalkii dekedda.
Pipeline, like esse pipeline aqui.
Socda socda. Okay, saaxiibayaal, mootadani waa la soo dejiyey. Horteenna waxaa ahaa immigration. Marka waxay u dhaheen markii hore waxaa tagtaa meesha immigrationka, clearance waxaasa ka soo qaatay aniga shakhsiyan oo personalka ah. Marka I don't know hadda waxay nala dhihi doono clear gareeya mootada miya, customs, wax noocaas ma aqaano runtii. Laakiin waxaa ila socdaa yar uu magaranaysa Soomaali ah oo gobolkan joogo oo la yiraahdo Cabdicasiis ayaa magaranaysaa ila socdaa oo dhinaca luuqadda iyo waxyaabaha iga caawinaya. Khayr Allah siiyo. Isaga xataa laftigiisu waa igu afurseegayba maanta. Aniga maan soo marayn oo waxa weeyaan soonka waa iga furtay maanta, sababtoo ah magaalada Soyo aad iyo aad bay u kululeyd. Marka I could not sustain myself. Marka warkan insha Allah hadda waxayna la yiraahdo, laakiin we are done. Waanu imaanay meeshan la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa meeshan la yiraahdo Cabinda. Already waan imaanay, alxamdulilah. So let's check whatever they gonna tell us. Ya kamerada sida isku tihiin kamerada? Okay, maku tahay kamero?
Aywa, Cabdicasiis, saaxiibayaal, waa ninka dhalinyarta, ma garanaysaa, magaaladan Kabinda galabta afurka maarata afurkiisa ee inoo seejiyey, khayr la siiyo. Cabdicasiis, maxaa dhahay saaxiib? Muxuu dhahayaa? Okay, diyaar dhag. In the meantime waa iswareysanayna ani adiga. Ninkan wuxuu ii bixiyey, saaxiib yaal, shub shub baa tuugu dhahay. Adiga shub maxaa ka wadaa?
Waxaa la yidhahdaa bulkeetiga kan lagu adkeeyo.
Haye, anaan adag ahay miya?
Horta waxaa ku faraxsan, horta number one waxaa ku awalaa falow.
Haye, maasha Allah.
Somos turismo me já te informei.
Não, você não me disse que é um turista, você disseram que tem moto. Tá vendo a moto? Tem que ter pro turista tem prioridade.
Okay, weli dekadii baan ku dhex jirnaa. Waxaan u maleeyaa Cabdicasiis baan raaci doonaa. Marka hore waxaan sameynaynaa meelahaasaan kasoo afuraynaa oo un iska soomanaa un, ma garanaysa, soon oo bila ajar ah, laakiin kuleelka aan dareemayey ayaa ka daranaa. Marka saas ayay sida marti uu iiga tegay maanta. Awowgaa la cadaab, awowgaa la cadaab. War waxoogaa baxay, waxaan waa facility-ga dekadda wey weli. Hey, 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 stay, hey, awowgaa la cadaabi nagar. Yes, how are you? Good, good. I come from Soyo. Yeah.
Yeah, go document then. Where is your document?
Yeah, I have them here. What kind of document? Passport? Here. Visto Turismo. What agent? What agent? What agent? Okay. Kuwana maxay naga raanta xilligan aniga? Niw naga soo boobsiya dee, haddaad nagu dhigi kartaana noo sheega. Waa isku dhammaanaynaa wallaahi.